Halkan waa xerada taliska AMISOM ee degmada Marka. Waxaa maanta si rasmi ah u furmay shirka amniga oo markaasi Talaado walba la qabtaa, waxaana xaadir ahaa dhammaan hay-adaha ammaanka degmada Marka. Shirkan ayaa looga hadlayey ammaanka guud ee degmada Marka iyo deegaanada ku heeraraysan, waxaana looga hadlay qodobo muhiim ah oo markaasi ugu horreyso sidii markaasi loo joojin lahaa xabadaha micnodarada u dhacaan. Shirka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, oo ah guddoomiyaha guddiga amniga degmada Marka. Waxaa kaloo xaadir ahaa dhammaan saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada kala gedisan, sida saraakiisha NISA, 14-ka Oktoobar, taliska AMISOM iyo markaasi saraakiil ka socotay deegaanada ku heeraraysan degmada Marka ayaa qayb ka ahaa shirkan amni ee la qabto maalin walba oo Talaado ah. Waxaa shirka diiradda lagu saaray inta badan sidii loo joojin lahaa xabadaha micnodarada iskugu dhacaan. Sidoo kalena waxaa lasoo hadal qaaday dhicitaanka maalmaha xorriyadda oo markaasi maalmo kooban ka dhiman, sidii ammaanka guud ee degmada loo sugi lahaa. Waxaana markaasi taliska AMISOM laga codsaday amaba maamulka degmada Marka ku amray inay u badnaadaan roontooyinka si ay dadka si xornimo ah ugu damaashaadaan maalmaha xorriyadda.
Oo cadowga meelaha ku soo dhuumanhaya in laga hortago. Waa mahadsan yihiin walaalnahena AMISOM howlgallada ay nala qabtaan, waana waxa meesha loo keenay inay nabadgelyada iyo xasilloonida ay wax ka qabtaan. Sideedabana cadowguna wax meel dheer ka imaan ahayamaha, waa wax dadkan ku dhex jira.
Amesema adui
Waa ku qanacsanahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Amesema ni mzuri sana ama angependelea sana ili tufike mara nyingine pale.
Amnigina sidii hore u balan waay.
Na vile tuliongea amani mbeleni iko chonjo sana.
Midda kale, xabadaha oo iska dhacaya
Amesema anataka kuongea kuhusu risasi ambaye alisema.
Waa dhammaanaysaa.
Amesema hiyo risasi itaisha.
Laakiin wax badan in la dulqaato waay.
Amesema lakini mtu anakuwa na confidence kubwa sana.
Xabadaha ka dhaci jiray magaaladan,
Amesema kulikuwa risasi mingi ambaye inapiga wanapiga huko pale town.
Xeradan AMISOM ciidanka joogo dhan
Amesema hii askari ambaye yuko hapo kwa VOP UPDF yote.
Sandbag-yada ay geli jireen.
Amesema watu walikuwa wanaingia chini ya sandbags mbeleni.
Askari AMISOM inta ku dhaawaca.
Hata mbeleni walipiga hapa casualty hapa, askari ingine UPDF ikiwa anatembea hapa nje, sasa ikapiga yeye.
5000 xab waa dhaci jirtay maalintii.
Amesema kwa siku mchana 5000 bullets ambayo ilikuwa nalia 5000.
Hadda marka alxamdulilah waxa
Lakini saa hii amesema hiyo mambo imeisha, imepunguka kidogo sana.
Wax yaroo xabad xabad ee waa idin waa
Lakini bado moja moja imebaki pale pale.
Dadaalkeedna waa la wadaa.
Lakini na hiyo tunaendelea kufanya.
Marka qori kastoo meel yaal qof ma ag joogo.
Amesema kila silaha iko sehemu fulani na hakuna mtu ambaye anashuka.
Marka asoo meelahaas maraas iska ridaa.
Amesema mtu ambaye kwa silaha zake anatembea pembeni pale anapiga risasi.
Marka tirakoob rasmina ma jiro, marka waa dhamaanaya.
Amesema sasa
Gudoomiye Waafo ayaa sidoo kale sheegay in xabadaha micno darada ay u dhacayaan la joojin doono. Sidaa daraaddeedna dhammaan waxaa saraakiisha ugu sarsarsay ciidamada ayaa iyaguna ballan qaadeen in xabadaha micno darada ay sheegeen taliska ugu sareeya AMISOM inay micno darada u dhacaan loo baahan yahay in la joojiyo. Waxaa kaloo saraakiisha iyagu ballan qaadeen in askarta micno darada u rida xabadaha ay la hadli doonaan, sidaa daraaddeedna wax badan ka qaban doonaan.
Ndani county.
Habeen iyo maalin.
Usiku na mchana.
Socod badan in la sameeyo.
Tunataka matembezi, tufanye matembezi mingi.
Ciidamada la diyaar gareeyo.
Askari walikuwa chonjo sana.
Cadow si gurigiis uu noqdo ama banaanka uu baxo.
Ili Adui asikie habari yetu kwa matembezi yetu, ili abaki pembeni.
Ciidanka hadduu difaaciisa iska fadhiyo,
Amesema askari zikikuwa pale kwa barracks ama
cadowga albaabkaanaas ku maraa, mar walba intaas ku maraa.
Adui inaweza
Guud ahaan shirkan ayaa dan weyn uga jirta amniga magaalada Marka iyo deegaanada ku hareeraysan. Marka waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waa magaalo weyn, amnigeeda ayaa hadda sugan, balse inta yar dhiman ayaa maamulka iyo saraakiisha isla soo hadal qaadan sidii lagu dhammaystiri lahaa. Waxaana sidoo kale la ballan qaaday in waqti dhow ee la dhammaystiri doono. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, Marka, Shabeellada Hoose.